Miisaaniyadda qaranka cidda leh awooddeeda inay diidaan, wax ka beddelaan, wax ku daraan ama laalaan, cidda leh waxa weeye waa golaha wakiilada. Maanta waxaa la soo dhigay miisaaniyad labaad oo uu wasiir ka mid ah wasiirada uu soo dhigay. Waxaan idiin sheegayaa, madaxtooyadu waa hay-addii ugu sarraysay qaranka ee coordinate garaynaysay ama hogaaminaysay qaranka. Maanta hay-ad dakhli bay isu beddeshay, hay-ad dakhli ururina ayay isu beddeshay. Cidda le awoodaha cashuuraha kordhintooda ama wax ka beddelkooda waxa weeye waxay ahayd marka taa la samaynaya in lagala tashado wasaaradda arrimaha maaliyadda, in lagala tashado hawlaha guud, in lagala tashado maxaanku idhahaa ganacsiga, midna lama keenin. Waxaynu ogsoonnay horraamaadkii dhismaha dowladda Axmed Maxamuud Siilaanyo xukuumaddiisa waxaa madax bannaanayd dekedda Berbera, way madax bannaanayd, haamuhu way madax bannaanaayeen, hay-adda waddooyinku way madax bannaanayd, guddiga qandaraasyada qaranku way madax bannaanaayeen. Maanta waxaa mid mid loo hoos keenay dhammaantood madaxtooyada. Waa awooddii dhaqaale oo ku soo ururtay gacanta madaxweynaha. Arrinkaasi arrin la eegayey maaha, mana aqbalayno. Waa miisaaniyad aanu qodobka 53aad. Miisaaniyadda qaranku waa mid ee laba maaha. Miisaaniyadda qaranku waa taa ku cad qodobka 53aad. Haddii la doonayo waddooyin in la dhiso, dee ha lagu soo daro miisaaniyadda qaranka, ha lagu soo daro. Laakiin miisaaniyad loo sameeyo wasiirka madaxtooyada ama wasaaradda madaxtooyada ma jirto. Hal ummadda waanu ka raaligelinaynaayo, wasaaradda madaxtooyadu xil ma hayso aan ahayn igmashada madaxweynaha oo keliya howluhu dirto. Sabab loogu yeelaaba meesha may olin. Midhkan waa midhaanu ka cudurdaarayna doona golaha wakiilada, naftaydana ka xaalsiinayno, ummadda qarankana ka xaalsiinayno. Right, maanta Baashi oo ah ku-xigeenka koowaad ee maxaan ku dhaha golaha wakiilada waa ayaan daro, wuxuu madaxweynaha ku qiray in la laabay dastuurkii qaranka. Markuu leeyahy looma yeedhi karo, dee markaa golaha wakiiladuna inuu iska dareeraba wey, meeshaba inuu jooga maaha. Haddii golaha wakiilada u yeedhi waayo, ma waxa weeye ma islaamaha suuqa ku iibinaye cashuurta caburintaada saaray baa u yeedhaya oo ka dilooya Axmed Maxamuud Siilaanyo? Haddii golaha wakiilada u yeedhi kari waayo, waxaanu furanaynaa cid kasta oo caloosheedu quluulcu lahayd. Haddaanu maanta furan kari weyno, waxaanu rajaynaynaa in shacbigu gacantiisa nagu sii kala daayo oo annaga intuu gudaha noogu soo galo uu dibadda naga dhigo, Siilaanyo iyo shicibkuna ay qalalnaan isku haleelaan. Taas maanta dhici weyn. Taageerayaashan xisbiga UCID ama guddigan fulinta ee sare iyo golaha dhexe ee maxaanku rahaa UCID, waxaanu maanta rajaynaya inaanu taageero buuxdo kaga helno xakamaynta xukuumadda Somaliland maanta wixii xadgudub ay kula kacdo shacabka reer Somaliland. Waxa weeye cashuur kordhinta waxaa loo eegayaa qodobka 14aad ee dastuurka, culays iyo mudaro wixii ay u leedahay maxaanku idhahaa shacbiga. Waxaa loo eegayaa oo ay gaadhsiisantay awoodda 54aad. Xukuumaddu waxay iska soo daabacatay lacag may lahayn, xaqu may lahayn, midaanay golaha wakiilada ugu amar qaadan ayay soo dumiyeen inflation.
Haddii lagu soo gaadho baa la yidhi. Horta aniga de waa tii waalan yahay la yidhi markaan waxaan ka hadlayey een bilaabay kolkaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, horta aad baan u faraxsanahay. Waxaan keligay uun ka arkayey oon ka qaylinayey ayaan maanta feedbackii waxaan ogaaday in yar iyo weyn, bari iyo galbeed, guda iyo debed la wada arkay. Maantana baytulqasiidku ma dhigaya. Xukuumaddu waxba may qaban. Hadduu mucaaridku leeyahay mucaaridkaa qaldan, waxba ma qaldana. Hadday xukuumaddu leedahay na waxa qaldan xukuumadda. Annagu marna maanaan odhan waxba may qaban, mar keliya maanaan odhan. Waxaa looga taaglaayay xukuumadda war waxbaa inaga qaldan.
Inagama qaldanay ku leeyihin. Saddexdii mashruucee ugu waaweynaa dee waa tii aa ogeydeen. Saddexdubana waxaynu arkaynay saddex wasiiroo idman oo aan hore u tilmaamay 4 cishaa u dhexaysay maalintaan lahaa Xirsi number 3 gu gelaya musuq maasuq ee wanka ma gelayo, ee aan ka horraysiiyey duulista hawada iyo ka tabarta. 4 cisho kadib baa wixii bay isla dhalaaleen. Iminka Maxamed Biixi Yoonis wuu dadaalay runtii, anigu ma qiro, ma dafiro, koley waxay odhan doonaan xaafadoodu u hiiliyey, laakiin anigu ma qariyo qof dadaalay cidduu doonayaba ha noqdee dadaalkiisa. Mashaakilkii ay abuurteen iyo dhulkii ay isku dumiyeen isagaa ka soo kala faqay. London buu tegey, miskiin yaroo ag fadhiyo ahaa kii shidaalka ka madaxdaha, isagiiyo janal baa soo wada hadlay, shuruudaad adagna kulli waa lagu soo xidho, waynu ogni. Markuu ka soo duulayna addasabooyinadoo kii kala fadhiyo, haddana kii kaleu soo qoday. Alxamdulilah, labadii mashkiladood waa soo xilmeen, laakiin anigu haddaba waxaan ka digayaa may xalilmin waxba. Waxaa la doonayaa dhulka inay wax iska beddelaan on the ground, xaqiiqaddu inay halka ka beddelanta weeye. Madaxweynuhuna waa in uu isagaa ah mas-uulkii koobaad ee qaranka ee sidii wax loo bedelaya. Still wakti buu haystaa, abaan qabaa anugu, wakti buu haystaa. Shalay waxaan arkayay Salaxley iyo oo laleeyahay caaya dadka oo Xasan Goore iyo caayaysay oo wax lagu raad gadashadu ma shaqaynayso iyo Hawd iyo waxaas shaqayn maaya. Dadkan iska shacbiga ee dhulka iska jooga waa cid walba iyagu waa dee xukuumaddoodii, annagana waa xukuumaddeedii. Waxaanu leenahay weli wakhti yar oo xadidan baynu haysanaa. Qaladkan waxaa lagu bedeli karaa markiisa ugu dambaysa waa doorasho xora oo xalaala oo dhacda 2015 oo madaxweynuhuna tartamayo. Barcuu ka sheegay, wuxuu yidhi codkan ay siiseen doorkii hore cod ka sii badan ayaan doorkana idinka baahan oo wuu sugayaa. Annagana waabaanu jeclay inuu odaygu isa soo sharaxo.
Cali Guriga maanta looma hayo.
Inuu isa soo sharaxana waan ku hambalyaynayaa weliba anugu, laakiin waxaan leeyahay war doorasho sidaynu u gaadhno maanta madow gudcur iyo caddada waa la kala gartaa. Gudcurka ka soo bax, caddada kaalay, waxa ummaddan ka qaldan bedel. Iminka waxaa dib loogu noqday ina Cigaalow Ciise Muuse la hadlaya ayay bahash dadkii websayada waa aragtay maan malaynaya way ka buuxdaa oo ula hadlaya sidii nin hoggaamiye ah oo runta u sheegaya. Waxa weeye meeshan qabyaaladnimo taal. Anigu beri horaan sheegay saddex waa la hafrayaa ee waxba may helin baan idhi. Nimankan Kulmiye la yidhaha ee moodaya inay xisbulxaakim yihiin waa la hafrayaa, waxba may helin.
Waxa uu sheegayaa miisaaniyadda qaranka cidda leh awoodteeda inay diidaan, wax ka beddelaan, wax ku daraan ama laalaan.